Qamaan, su-aasha aan raba inaan weydiiya waxay tahay, Qamaano, Warsangeli, Maxamed Harti iyo Maxamuud Harti iyo Siciid Harti waa saddex nin oo siman. Nin weyn oo aragtidiisa leh oo qolka xornimadiisa kusoo furtay oo reerkoodina meesha fadhiyaan oo Warsangeligu ay ilaa meesha afka ay ka hadlayaan. Isagu qalad ma lehe, anaa qolada la fadhidaa qalad kale. Hadalkaas hadal nin weyn maaha, galaas toosi baan ku dhihi lahaa. Aad iyo aad waan soo kufiyey.
Ah, waa la isqabanaya kolley. Waad mahadsantahay waay.
Mahadsan tahay.
Oo bal halkaa iga dhig haddaba, halkaa iga dhig.
Waay, Ugaadhyahan.
Ugaadhyahan ii kaadi. Naadeer, hal qora hal eray baan odhanayaa, ugaadhyahan ii kaadi.
Aya, sida waay.
Brofesorka horta waa salaamayaa, si fiican buu u hadlay. Qoladiinan Harti, Majeerteen iyo Dhulbahanta iyo Warsangeli, qolka kan BH isagaa iskale. Haddii uu Hawiye soo qabanayo iyo haddii uu Dhulbahanto soo qabanayo iyo haddii Majeerteen soo qabanayo, waa qol laga wada doodo. Waxaad tidhaahdeen Hawiyuu soo qabanayaa, Hawiyaa nacaayaya, nagu na afgambiyaya aabbaha taariikhda. Qolalkaa ha la iska daayuu yidhi. Ilma adeerayaalow, Hawiye waa qabiil, siyaasadda Soomaaliyana wuu ku jiraa. Waxaad bilowdeen reerka Maxamed Harti la yidhaahdo inaad cadow noo soo raacdaan qolalka, intaad Isaaq soo saartaan, markaannu Isaaq la doodno inaadna caydaan oo na tuurtaan. In Garowe calamadii Isaaqa lagu qaato oo lagu bannaan baxo.
Sheeg, sheeg, sheeg qolalka si aan hadal caam ha iska tuurin. Sheeg qolka iyo qolkaasa ka dhacday dheh.
Qolka Subka markay ka dhacday, qolka Geenye ka dhacday, qolka Puntland Feres bay ka dhacday, guruubyo fara badan oo noocaasay ka wada dhacday.
Ilaahay waxaan ka ahay Xiiray waka ay hoos fadhiyee shan nin intay ku wada doonay.
Calanka.
Mee garyaqaan wakaas sheeg buu yiri, Xiiray baa waka ay hor fadhiye iyo weliba wuxuu nagu sii daayay markuu na tuuray nagamuu hadhine buu wuxuu nagu sii daayay niman nagu socdo oo nacaya oo naga dhaansada.
Naalay aan Marka ilma adeerayaalow,
Markaasaan ka baxsan aniga habeenkii qolkiisa igu dambeysay.
Dadkani waynu wada dhalanay, dad walaalaha baynu nahay.
Warnaala hadda codkaaga garta Abta horta waa ku salaam, laakiin waa caawa.
Iikaadi. Iikaadi. Xiirayow, xiirayow, iikaadi, xiirayow, iikaadi. Maxamed Majeerteen iyo Maxamuud
Naalo jaanis nagu heshay nagu daymayse. Xiirayow, naalo jaanis nagu heshay nagu daymayse. Naalo waxay rabtaa in si guud iyo si gaaraba madaxa go' shaala loo saaro.
Naalo
Dee waxaa
Aqoon la'aan baa isku keenta, waa dareemi karaya.
War maya, naala caawa naalo maa naga dejisaan intaanu garramayno. Naalo madaxna.
Iikaadi, iikaadi, naalo la dejinaayo, naalo.
Naalay
Doontaba Dhulbahantay ka soo xidhataa oo maagtaa, Waqooyi Bari bay maagtaa, laakiin qadiyadeeday difaacanaysaa hadda. Waa run, Maxamed Harti waxa uu sameeyey miidiyaha ka sameeyo yaan loo saarinin wiilkan BH. Waxa Dhulbahanta ka sameeya miidiyaha dhexdiisa yaan loo saarinin wiilkan BH.
Gartu Ilaahay bay taqaanaa, adiguna naar naar weeye. Qolkaagan garyaqaan kugu qoran tahay, lagama doodi karo inaade.
Hayo, waa yahay, iikaadiyo.
Mid kasta iyadu waa gelaysaa.
Marka ilma adeerayaalow, anugu Majeerteen intaan qolkayga soo furto weli intaan noolaa kelmad xun ma odhan. Maamulka Puntland inaan wax ka sheego haa, laakiin Maxamed Harti intaan soo qaado gabadhna kama caayin, ninna kama caayin.
Maxaad ka wadaa? Maxaad ka wadaa adigu? Dadkan kaleba laguma haysan Maxamed Hartinime, waxaa lagu haystay Puntlandnimo inay ku duulayaan. Marka adigu waxba ha kala saarin Puntland iyo Maxamed Harti, laakiin Adiga laftigaaga
Maya. Maya, maya, maya. Maya, qamaano qama. Okay, Dhulbahantiya ha kala saarin Waqooyi Bari. Hadda waxaad afkaaga ka hadlaysay oo nin weyn aad tahay, annagaa guudka saarannay oo Dhulbahanta ah.
Bariya amaba Dhulbaanta.
Maya, waad ku khaldan tahay, waad ku qaada 1000 goobood oo jeerna waan kaala hadlay, waynu ka wada hadalnay. War qabiilkan ballaadhan ee Dhulbahante tuurta kuma qaadan kartid. Maamulka Waqooyi Bari tuurta kuma qaadan karo, maamulka Puntland tuurta kuma wada qaadan karo, Majeerteen Maxamed Harti tuurta kuma wada qaadan karo, qunsulku kuma qaadan karo. Wuu doodi karaa maalinta ay taagan tahay ee Dhulbahante iyo Majeerteen ay siyaasadda isku haystaan ama ay isaaflagaadaynayaan, iyagaa isaaflagaadaynaya, iyagaa caytamaya. Marka ilma adeerayaalow, waxaan idin leeyahay Harti guudow, meeshaan TikTok baa la yidhaahdaa, nin waliba afkiisa wuxuu doonuu ku hadlaa. Qadiyadda halkan TikTok taallaa dhulkama taallo. Waa dad wada dhashay, waa dad walaalo ah, waa dad isu hiilinaya, waa dad, laakiin TikTokga ma taallo. TikTokga dadka ha ku kala dilina, ha kala eryina dhallinyaradiinaasi. Waxaan idin leeyahay markaad maygaga qaadan, shayga gabdhaha la yidhaahdana ha laga fogaado.
Aad iyo aad waay, waad mahadsan tahay garyaqaano. Waxaan rabaa
Qabaamo, qabaamo, horta garaad anaa dooda keenay, doodana waxaan rabay in dhaqso looga baxo, wax kalena ma keenan runtii.
Ma anaa soo gabagabeynaya ulo, anaa soo gabagabeynaya.
Qamaam garaadka wax badan baan anugu aaladan joogay. Waxaana rabay inaan ku ammaano, waayo waxaan arkay isaga dad yar baa sidiisoo kale ah. Waa arrintuusuu sheegay. Anaa arkay qolka Riyow qolooyin reer Puntlandna uu duldhigayo, uu ka leexanayo. Markaan ku leeyahay anigu ninkaas la yidhahdo Qamaam garaadka ah iyo siduu dooda u qaato, markuu Waqooyi Bari ila yimaado qasab baan u ictiraafaya una aaminayaa. Laakiin anigu waxaan markhaanti u ahaa waa olol ninka garyaqaan oo jooga idinka adiga iyo dhamme oo leh Qamaam Dhulbahante ma aha ee waa sheegato. Waan duubay, waa ii duuban tahay. Marka oo doodan kale oo extreamka ah, waayo ninkani maadaama aanu extreme ahayn uu xeeriyo hartina isku waxayn, idinkuna aad dhinaca shishe taagan tihiin. Garyaqaano, waad ogeed maalinta dhowta Sayid Cali wuxuu ku hadlay, weliba adiga isagoo adiga waxaad ku samayseen gala dagaalka qolka BH, qolka BH meesha waxa ka dhaca meella kama dhacaan. Waxaasoo dhan waa qolkan. Anigu waxaan ka soo saaray intaasoo statement, intaasoo video baan ka duubay. Puntland oo maqan, MG oo maqan ayaa Hawiye meesha ugu xun ka xira oo aan la qaban oo aanu gabdho dhaafin oo aanu isim dhaafin. Marka nimanka ilma adeerada unbaan warning ka siinaya oo lahaa war waxani waa sharaf dhaca, meesha ha teginina. Ayd adigu haddaad leedahay qolal maba garanaya geenyo iyo qolal kaloo baa qoladan ku hadlaan, dee waa la mid, xukunkaasunbay qaadanayaan. Adiguna inaad dadkaaga uga degto oo tiraahdo war waxaas ka dhaca. Laakiin qolkani maadaama uu yahay qol laysugu yimaado wen oo mataqaanaa dad badani tagaan, wax aynu ogeyna tii maalinta dhowto Sayid Cali ka dhacday, aynu ogeyn waxyaalaha badan aan soo xirayo, waxa weeye lama oran karo wuxuu la mid yahay meelahan oo kale. Boqolaal iyaga ah gal maxaa leedahay kan kale oo leedahay RK qolkaas 3, 4, 5, 6 bilood baan anuu joogay. Wax kasta wallaahi inaanan arag qol nin iska dhaaf bahalkee nin Daaroodi leeyahay oo waxa ka dhaca qolka BH ay kaga dhacaan. Qolka BH beesha la yidhaahdo Maxamed Harti gabdho looma dhaafo, isima loo dhaafo. Weliba yaa samaynaya? Hawiyaa samaynaya oo kuwana usane. Marka saasaan u sharfay anuu ninkaa garaadka leehdo Qamaam. Dadka tidka joogana wallahi qol sameeya waa iiga socan yahay. Weligay ma arag siduu u doodo, qaabka u doodo iyo qaabka uu yani waxa laysu yahay u ilaaliyo. Saasaan jeclaa marka ereygan inaan qolkiisa ku sheego. Ninkaa kale oo suldaanka la yidhahdo isaga naftiisa waa nin sharaf leh oo halkaa hoos jooga oo qolka nin isugu yimaado, waa nin dadkoo dhan sharfa. Weligay ma arag isagoo xadgudbaya siyaasadda. Laakiin waxaa jira dad aan aba aqoon meesha ugu xun ka xiro oo laakiin dhibaatadu waa markaa platform waxaa u samaysatid oo qol dhan habeen kasta inta waxaad usoo furaysaa uun sidee reer Puntland iyo ismadooda iyo gabdhahooda u caaya oo u soo saara haweenaad ku saa. Anuu arag qolkaana waa u haystaa, laakiin suldaanku wuxuu yidhi goonni aynu arrintaa WhatsAppka kaga hadlno. Intaasuu baa in hore loo socdaa
Hal su'aal baan ku weydiinayaa aabbaho, waxaan oo dhan aan qusayn musharaxan een madaxa bannaan ee isagu siyaasiga Soomaaliyeeda, maxaad ka aaminsan tahay mase taageersan tahay, adoo mahadsan?
Waa taageersanahay, waana fiican, waana loo baahan yahay dadka aqoon-yahankana. Ninka xanuu xataa waan akhriyey, waxa waa ninka heritage sameeya, waa nin waxaan maqlay San Diego iyo meelaha aqoon-yahana. Marka waa dadka la rabo inay Soomaaliya hoggaanka u qabtaan, waa dadka la rabo in la taageero. Bal iminka ka waran ninka Waqooyi Bari oo Xasan baa taageeraya, ninkan ma taageerayo oo Xasan buu lid ku yahay oo Xasan lagama horjeesan karo. Waxyaalahaas way annaga waxyaalahaan diidanahay garaad.
Niman baaba ninkan iminka ka soo horjeeda oo le Xasan, annagu Xasan buu nagu dirayaa, Xasan buu dhibaato ka kariya. Anigu xataa ma ogeyn inuu yahay nin Caligariya. Qolqolol iyaga abaan ka dhegaystay, ay leeyihiin warninkan waa nin waalana inaga qabta, Xasan buu inagu dirayaa. Marka dadka noocaasa foodka extreamka baan ka soo horjeednaa, laakiin ninkani hankiisuu leeyahay, kuwo kaloo Hawiye ah baa hankooda leh. Maxaa diidaya?
Halkaas su'aal ma kaa weydiiyaa?
Ha, waa iga weydiin kartaa.
Anuu isoo hadal qaaday, anuu soo hadal qaaday.
Maya. Maya.
Iyo
Maya, in adeer garyaqaano isu jawaab meesha ma jiro. Maya, gebi ahaanba gebi May maqashaa, garyaqaano?
taariikhdow. Taariikhdow.
Garyaqaano, may maqashaa? Garad, may maqashaa?
Waa igu jawaabayaa.
Maya, kuu kaadin maayo. No, anigu isu jawaab ma rabo. Gebi ahaanba waxaa naga xidhan wiilka iyo qolkiisa iyo doodii ahayd baa naga xidhan. Saddex qodob baa laga
Halkaa ku xir. Naala sii, naalaa su'aal qabtee.
Saddex qodob baa laga
Wiilka aaway? Aaway? Qamaanow, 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 dhegey wax yar siiya wiilka aabbaha. Waxaan kaa rabaa kiliibyada Majeerteen oo meesha ka maqan, Majeerteen ahaan loo caayayo, reer Puntland oo meesha aan fadhiyin loo caayayo, wax badan waan hayaabaa.
Suldaan, maad laga xidhin qodobka.
Iikaadi, adeero gacliyo, iikaadi. WhatsAppkaaga ii soo dir, isagana anaa haya, meel baanu isugu imaanaynaa.
Insha Allah, Sultan, saas inoo badan.
Hadday ku caddaato idinkoo maqan in hortiisa laydinku caayayo, uu raalli ka yahay, xataa isaga uusan idin caayeen, anaa xukumayo. Haddaysan ku caddaanse
Tahay kartuna hawshuna way xidhan tahay. Saddex qodob baa laga doodi karaa.
Waxay leedahay idinkaa laydinka rabaa.
Fadlan. Waayo, saddex qodob baa laga doodi karaa. Maxaad ka taqaan Cabdikariim?
Walaada Iidibal hortaniyo.
Waa ku siinaya adaale, saddex qodob keliya laga doodi karaa. Waxa kaloo dhan wiilka iyo qolkiisa iyo
Nio dee qamaanow, aabbaha taariikhda baa wuxuu dul istaagay ninka la yidhaahdo murashaxa naala. Halkaas su'aal ga soo baxday, hal mar sii su'aasheeda gabadha.
Su'aasha xitaa waxaan filayaa in halkaas su'aal ku soo xidhi doono. Waayahay, saddex qodob baan ka doodi karnaa. Maxaad ka taqaan Cabdikariin Xasan Jaamac? Muxuu isagu yahay? Maxaad ku xasuusataa? Iyo ma xusbi buu ka tirsan yahay, mise dastuurkii horuu ku socdaa, mise ka dambuu ku socdaa? Isaguse ceeb ma ka kasbaday dadweynaha Soomaaliyeed ee isxagxagtay iyo xilliyadii lasoo maray? 100% waxaan rajaynayaa qodobkaas waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waxa weeye, Soomaalidu ma qabiil bay isku haysaa mise qarannimo iyo siyaasad? Qodobka kalena waxayaan shiikhii dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha Soomaaliya ee xaguu ku dambeeyey cabatankiisa u dambeeyey ma runba? Saddexdaa qodob keliya laga hadli karaa. Way naga xidhan tahay wiilka iyo qolkiisa iyo 100%, waayo in wiil qol uu leeyahay, anugu haddeerta qolkayga lagu dabagalo shaqadeeda maaha. Waa idin soo dhaweynayaa ugaadhyahan saddexdaa qodob iyo adiga. Naalay, su'aashii horta marka hore weydiiyo, adigoo mahadsan keliya.
Waanka waxaan rabay inaan weydiiyo lacala Aabbahu hadduu lacala hadduu soo baxo ninkaas, wiilkaas reer Calgari hadduu madaxnimada ku guuleysto, Puntland danuma ugu jidhaa?
Aabbaha wey.
Su'aal mid waa taas. Midda kale aan rabay inaan weydiiyo waxay tahay, haddaad taageertaan oo aad wiilkaas reer Puntland taageeraan, suurtagal ma tahay inuu Firdhiya maxogiisii ciid ku yar shubayo oo maarata halkaa maxoga iyagii inaad yara laga dhex arko Puntland inay kasoo dhex muuqato? Suurtagal ma tahay oo aan halkaa cod ku weyno oo hawiyii noo ololeynaya?
Haddaad taageertaan Aad wiilkaas Firdhiya maxogiisii.
Bal naga maad naga qabataan qofkan waxa qaldan.
Dadku muud ma gelayaan, ilaahay maqaatiirtii.
Haye, waa sida.
Walabadaas su'aalood afti ku soco.
Naalay, hal arrin baan intaanu odagba kaaga jawaabin. Wiilka madaxweynaha u taagan ha suurad
Isagaa la weydiiyey.
Ninkaa naga aamusisidniyo odagaan.
Isagaa la weydiiyey.
Qabiil ha ku sheegin.
Garaad
Garyaqaanow, ma moodaa Dhulbahante adiga keligaa inaad ka joogto, adiguna sharciga aadan garanaynin? Qolada Hawiye sharciga idima barin miyaa ee aad hoos tagtaan? Waa kaftan.
Okay, maya, su-aasha anoo soo gaabinaya, su-aasha garaadada i weydiisay.
Waan ku socday garyaqaan. Garyaqaana waa kaftan inaad
War hooy, war ha la kala xishoodo.
Xaba laysu turi maaya galamood. Halkaas saasaad usoo wada boodaysaan, waad wada ordaysaan.
Ha, garaadada su-aasheeda u socdo horta dee Cabdikariim waa nin siyaasiya, waa nin aqoon-yahana, waana run oo dee wuu mudan yahay, xataa haddii xataa loo hadlayo maaragtay iyada oo de mashan Soomaali oo dhan ay ku tartamayso, haddana waxaa jiro waxa la yidhahdo unwritten rules oo ah qawaanuun qoran maaha, laakiin dee dadnimada iyo waxa keenaya waxa laysu yahay iyo meesha in marka siyaasiyiinta reer Puntland ay Cabdikariim doortaan, anigu waxaan ba u arkaa waajib dhinacayga. Marka Cabdikariim hadduu meel final soo gaaro oo ay xataa codkooda, anigu kolley saan sameyn, anigu waxaan aaminsanahay ay codkiisa isaga dhinaciisa aadaan, waa waajib weeye. In waxa ka soo baxaya hadhow iyo wuxuu noqon doonta isaga iyo kartidiisa jirtaa. Laakiin marka hore oo ninkan uu musharax yahay, uu barnaamijkiisa, programkiisa sheego, uu meel soo gaaro, adigu markaad qof reer Puntland tahay ama siyaasi Puntland tahay oo madashi aad la joogtid, Cabdikariim waa in codka la siiyaa laguna taageeraa. Hadhow waxay noqonaysa iyo haddii Puntland laga dhexarkay, haddii kale, taasi ka doonaya uuna la og yahay inuu nin hartiya yahay. Dee hartida kale ma aha buuq qoran sona, laakiin caqliyan iyo waxa kuu sheegaya maarata waxaa in isaga codka la siiyo. Marka ku socda, soo gaabi.
Malaya su-aashii labaad maad ag tegin. Hawiye baan ku
Waxaa tiri waxaa laga dhexarkaya reer Puntland.
Way xidhan tahay, way xidhan tahay su-aashu, way xidhan tahay.
Su-aasha reer Puntland in laga dhexarko, dee qofka isaga jirtaa ka dhexarkaya reer Puntland inuu yahay.
Ikaadi. Ikaadi. Ikaadi waa yahay ninka Cabdirasaaq la yidhaha ee hoos jooga. Waxaan kuu sheegaya, garyaqaan waa isla dhalanay ee adigu who are you, bro? Adiga kuma garanayno. Annagu waxaan nahay kuwa dooda oo kaftama, ilmaadeertuna kaftanka halkaa dhuuntaaba isku dhufataa, aakhirana way isgeysaa. Haddaad ku xidhnaan jirteen meelo yar yar oo idinku keligiin aad is aragtaan, halkani waa public, suuqii baa la joogaa, dadka joogaana waa dad waaweyn, 100% waa kusoo dhaweynaya. N waa yahay, aan dib oogu laabana saddexdaa qodob keliya. Bal waaye, maadaama uu degdegayo ninka la garyaqaan, garyaqaanow, maxaad ka aaminsantay? May maqashaa, garyaqaanow?
Waa aad baad mahadsan tahay.
Saddex Waa saddexda qodob keliya wey.
Aad baad mahadsan tahay. Aad baad mahadsan tahay. Halo, waa kaaga jawaabayaa. Horta middan Hawiyaha iyo Puntland iyo
Mama tii waan xidhnay waxaasoo dhan. Saddexda qodob aan kugu soo celiya, garaad. Waxa weeye, Cabdikariin Xasan Jaamac maxaad ka taqaanaa? Isaga maxaad ku xasuusataa? Isagu ma xusbi buu la safan yahay mise lama safana? Isagu ma dastuurkii hore buu ku musharax ku yahay mise ka dambe? Adigoo aan isagana ka ilaalinaya eedaha inaad meel geliso, adiguna afkaaga ilaashanaya, isaga maxaad ka taqaan? Waa kow. Soomaalidu ma qabiil bay isku haysaa mise siyaasad? Waa labo. Odaygii shiikhii Sheekh Cali Wajiis laftigiisi waa la galay, ma runba? Saddexdaa qodob keliya qaada inaad adoo mahadsan.
Ta ugu dambaysaan kaaga warramayaa, Sheekh Cali Wasiis warkiisa ma hayo. Waa la xidhay, waa maqlayey. Waa la sii daayey, waa maqlayey. Guriguu ku xidhan yahay, waa maqlayey. Intaba waa maqlayey. Soomaalidu ma qabiil bay isku haysaa mise siyaasad bay isku haysaa? Labadiiba way isku haysaa, oo 4.5 waa qabiil. Waa waxaanu doonayna in laga gudbo oo horumar oo doorasho cod iyo qof ya ay dhacdo. Dastuurkii hore ee 2012kii maxaa uu ku salaysnaa? Qabiil buu ku salaysnaa iyo belo. Iyo Soomaali la kala qayqaybinayo. Ma ku dulmanaa reerka Daarood la yidhaahdaa mise kuma dulmanayn? Waa ku dulmanaa. Wuxuuna ugu dulmanay Qabiilo aan u dhigmin baa wax loola qaybiyey.
Wado dee, wado.